Munaasabad kooban oo xarigga looga jaray xafiiska urur siyaasadeedka Talo Qaran ee degmada Matabaan ayaa waxaa ka qayb galay xogyaha degmada, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talo Qaran Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale marsharaf kale, kuwaasi oo si diiran usoo dhaweeyey gudoomiyaha iyo sidoo kale xubnihii la socday. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xubnihii ka hadlay waxa ay bogaadiyeen dadaalada urur siyaasadeedka Talo Qaran ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah, waxa ayna ballan qaadeen inay codka siin doonaan.
Waxaa maalin weyn ah, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Matabaan, ahna xogayihii guud ee degmada Matabaan, inaan soo dhoweynayno urur siyaasadeedka Talo Qaran. Waxaad ogtihiin in dalka Soomaaliya oo u jihaysay doorasho qof iyo coda.
Tala Qaran waad fahmi kartaa. Anugu waxyaabo badan, dowlad badanaa la soo shaqeeyey, laakiin nuxurka markaa taabatid Tala Qaran, Tala Qaran waxa weeye waa ururku wuxuu leeyahay yalla tashada, aan wada tashanno, aan wada tabcanno, aan wada lahaanno. Qof gooniya wuxuu leeyahay lama arko. Qof kastana codkiisa ururkii macnaha uu taageersan yahay inuu macnaha u gudbiyo ayuu xaq u leeyahay.
Kasoo dhaweehaynaa urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran. Waxaan leenahay degmada Matabaan kusoo dhawow, waa lagaga heelan yahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa ururka Tala Qaran oo waddanka Soomaaliya ka dhisan. Soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talo Qaran Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan wakiilada ururka ayna codka siiyaan.
Maanta urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran, oon aniga ahay guddoomiyahooda Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, waxay noo tahay maalmaha weyn oo ururka uu xasuusto. Hore waa u nimaanay degmada Matabaan, laakiin maanta Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan daah furno xafiiskii degmada Matabaan, inaan nalagu soo dhoweeyo, inuuna soo dhoweeyo xogayihii guud ee degmada Matabaan, inayna soo dhoweeyaan nabadoonnadii degmada Matabaan, inayna soo dhoweeyaan bahda waxbarashada degmada Matabaan, dhallinyartii inayna soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay garabkayga taagan yihiin taageerayaasha xisbiga oo weliba aan qaarkood ay doonayaan inay noqdaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, oo aan la shaqayn doono inay noqdaan xildhibaan golaha deegaankaan kala shaqayn doonaa, waana soo saari doonaa. Rag qaarkoodna waxaan kala shaqayn doonaa xildhibaano golaha stateka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran waxay u tahay maalin weyn, waana ku faraxsannahay inaan joogno degmada Matabaan. Reer Matabaan, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sidaan noo soo dhoweyseen, sidaan noogu heelinaysiin. Waxaan idiin sheegayaa horta hordhac ururkan wax yar inaan idinkaga warmaan rabaa. Urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran waa urur ka kooban Soomaali weyn, balse waxaa aasaasay aqoon-yahano, dhallinyaro, haween waxbartay, rag aqoon-yahana oo isku tagay dhallinyaraa. Waxay fikireen inay saaxada siyaasadda inaanan loo meerin ee iyagu wax ka meeriyaan.